Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: man baaca nakhlan qad ubbirat. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ku kastoo iibiya nakhlan, geedtimireedyo iibiya, geedtimireedyadaasoo qad ubbirat la bacrimiyey, oo bimacnaa ubaxa geedtimireedka lab lagu garaacay ubaxa geedtimireedka dhadig, bacrimin baa la yidhaahdaa. Fa samaruhaa, midhaheedu geedtimireedyada, lilbaa'ici, kii iibiyey u sugnaatay, kii iibiyey ayay u sugnaatay, ilaa an yashtarita almubtaac, inuu shardista mooyaane kii iibsaday. Haddii aanu shardisan kii iibsaday, ka iibiyey baa yeelanaya. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan: waman ibtaaca cabdan, ku kastoo iibsada addoon, fa maaluhu, maalkiisu, liladii baacah, wuxuu u sugnaaday kii iibiyey buu u sugnaaday, ilaa an yashtarita almubtaac, inuu shardista mooyaane almubtaacu kii iibsaday inuu shardista mooyaane, waxay u sugnaaday xoolihiisu kii iibiyey u sugnaatay oo iska leh. Xadiiskani wuxuu sheegayaa timirta in la bacrimiyo. Ta'biir waa la yidhaahdaa, talqiixna waa la yidhaahdaa. Ta'biirka ama talqiixu waa maxay? Dhirta timirtu waxay u qaybsan tahay mid lab iyo mid dhadig. Dadka beertaa way kala yaqaaniin. Waxaa la soo gooyaa ubaxa lab baa la soo gooyaa, markaasaa lagu garaacaa ka dhadig ubixiisaa lagu garaacaa oo lagu bacrimiyaa. Marka saa loogu garaaco ayaa dabeed waxaa la samaynayaa laamihiisa laan ka midana waa la kala yaro dilaacinayaa, ubixii baa la dhex gelinaya. Timirtii markaasay si fiican u dhalaysaa. Dhirta mid waliba waa leeyahay mid lab iyo mid dhadig, laakiin dhiraha qaarkood bacriminta waxa ugu filan hawada oo dabayshaas soo dhacaysee kaa soo maraysa ee raa'ixadiisi intay soo qaaddo kan kale soo gaadhsiinaysaa, intaasaa ku filan, halkaasaa bacrimisku ku dhacayaa, geedkuna saasuu ku midho bixinaya. Dhirta qaarna waxay u baahan tahay in farsamo lagu bacriminayo dadku sameeyaan bay u baahan tahay. Geed timireedku waa noocaas. Dhirtii timirta ahayd haddii la iibiyo, midhaha haddii la bacrimiye iyo haddaan la bacrimin baa loo kala qaadaya. Sanadka iibku dhacay midhaha ka go'aya, bacrimintu hadday ku dhacday waxa yeelanaya kii iibiyey haddaanu shardisan ka kale. Hadduu shardisto shardigay raacaysaa, almuslimuuna cinda shuruudihim. Haddii aanu shardisan, asalku waa inuu isaga u sugan yahay oo baa'icu leeyihi, oo wuxuu odhanayaa: geedtimireedyadu maan kaa iibiyeye, timirtan dhowaan la goosanayo kaama iibin, way kaa hadhaysaa. Laakiin waxay ku raaci kartaa shardi, inuu markuu iibsanayay shardisto oo yidhahdo bishardi in midhuhuna aniga ii sugnaadeen, aanad igaga daba imanayn. Waxaa laga hadlayaana waa sannadan wakhtigan iibku dhacay baa laga hadlaya. Illa waxaa laga yaabaa timirtiioo markaa iska bisaylba ah oo xilligii la goosanayeyba joogo, dee inuu iibiyaa dhici karta markaa beertii timirta ahayd. Marka haddii aanu shardisan, timirtii isagaa yeelanaya oo ka guranaya, isagana asalkii buu uga tegaya. Hadduu laakiin shardisto, waxa weeye dee isagay wada raacaysaa kan iibsaday. Masalada kale uu xadiisku sheegayaa waxay tahay kii addoon iibiya, addoonkaasina xoolo leeyahay, xoolahaas waxaa yeelanaya kii iibiyey mooyaane kan kale inuu shardistay, kan iibsanaya inuu shardistay mooyaane, haddii kale kii iibiyey baa leh. Waayo addoonka iyo wuxuu leeyahayba sayidkaasaa lahaa. Addoonkan kaa iibiyey markuu yidhina oo intaasaan kaa siiyey, xoolihiisa inuu ka iibiyey kama muuqato meesha. Waayo addoonkii xooluhu waa kala duwan yihiin, waa kala laba wax. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa haddii aanu shardisan kan iibsaday xoolaha markaa addoonka inuu yeelanayo kii iibiyey. Addoonkuma xooluu leeyihi? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen famaaluhu, idaafada maalka loo idaafaynayaa mulki maahe, waa ikhtisaas. Waa alxasiiru lilmasjid iyo assarju liddaabba. Xasiirku masjidka ku khaas yahaa loo jeedaa, ku khaas yahay, iyo wasarju liddaabba. Laakiin masjidkaa mulkiye maaho, masjidku wax ma mulkiyo, mulki kama suuragal ah. Waxay noqonaysaa ikhtisaas bay noqonaysaa. Marka liladii baaca laamku wuxuu noqonaya lilmulki, markii horeba dee isagaa lahaa. Waa yahay. Waxaa laga qaadanayaa Shardiyada shareecadu aynay diidin, aan sharciga khilaafsanayn, lana garanaayo in la aqbalaayo. Waxaa laga qaadanayaa timirta marka la iibiyo intaan la bacrimin ka hor midhaha inuu iska yeelan doono ninka iibsaday. Laakiin marka la bacrimiyey dabadeed timirta waxaa yeelanaya haddii wakhtigaa la iibiyo, markii la bacrimiyeen dabadeed haddii la iibiyo, timirta waxaa yeelanaya kii iibiyey haddaanu ka kale shardisan. Kaa kalena wuxuu ku qaadan karaa shardi markii hore uu shardistay, bacda ta'biir ba ha ahaatee, wuxuu ku qaadan karaa shardi markii hore uu shardistaa ku qaadan karaa.